Wallahi wax weyn bay kaga duwantay tii Muuse ugu dambeysay. Qabi waxay ahayd wada qaado qadi, dadka wuu qadiyey, isaga faamiligiisu ku kooba. Wasiirku nin danihiisa un ka shaqeeya buu ahaa, beelihiisa baan wax soo gaarsiy. Beel ahaan ima anfacaba anigu wasiirka, waxay anfacda wasiir wax qabanaya, qoladu doona ha noqdo. Dalku wuu dhaafay qabiil.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Sahan. Aniguna waxaana weriye Iid Maxamuud Xasan Ugaas Istow. Waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Sahan. Sidaad la socoto, maalintii shalay ahayd madaxweynaha Somaliland waxa uu soo saaray xukuumaddiisa cusub, uu dhisay wasiiro, wasiire ku-xigeen, wasiire duulo. Bal ugu horeyn, si aad u aragtaa xulashada madaxweyne Ciro?
Isagoo diblomaasinnimada ka duulayay oo aqoonta uu u leeyahay bulshada oo qalbiyadooda dhayaya, ayaa madaxweynuhu waxa uu ku guulaystay in magaaladii Hargeysa ama Somaliland ilaa Gabiley ilaa Boorame galbeedkii iyo dadkii cabanayey ay qosol ku bedelay cadhadoodii, ay qosol isu beddeshay cadhadoodii. Malaamiidiyaha dee update baa tahan malaynaya, kuma odhan karo update ma tihide. Waxaan arkayay hambalyo, baroortiyo hambalyaha isu beddeshay iyo oohintii hablaha. Madaxweynuhuna aad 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 waxaan ugu ammaanayaa sida uu qalbiyadooda dhaawaca uga biyey hablihii ooyayey ee ugu guulaystay. Dee hablihii ka cadhaysnaa madaxweynihii. Annagoo horta marka hore waxaa dhintay Siilaanyo, umaanaan ooyin, rag iyo dumar cidna ma ooyin, laakiin hablo Muusoo nooli ooyayey aad baan uga naxay aniga laftaydu. Hablaha qalbigoodii buu dejiyey, hablahana dee waa la aamusiiyaa. Madaxweynuhu si miligele oo sharaf leh oo aanu ku qanacsannahay ayuu arrintaa ugu guulaystay. Hambalya madaxweyne. Hablahaasi hablo madaxweynaha sii gelbinayey oo anigu dee maan garanayn magacyadoodii, aad uga xumaa madaxweynuhu in xilka aanu ku guulaysan. Madaxweynahani wuxuu ku guulaystay inuu dhayo qalbigooda, wax alla wixii ay ka cabanayeen hambalya isu beddesho iyo farxad. Maaha inaan inan target ka dhiganayo, rag iyo dumarba dee dad cadhaysanoo madaxweynaha gelbinayay oo cabanayay baa jiray. Madaxweynuhu ku guulaystay inuu dadka qalbigooda dhayo, waanaanu ku hambalyaynaynaa. Aniguna ma ihi nin habla maagaye, qodobkaa meesha ha igu sii su-aashaad ii soo celisay. Hablaha mama maagay, waan difaacaya. Inaan waxaan leeyahay madaxweynow, si wacan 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 baad ka yeeshay. Beesha aan anigu ka soo jeedaa may helin riyooyinkoodii ama wixii ay hiigsanayeen may helin. Laakiin maaha ujeeddadaydu, maaha in beeshaydu wax hesho, waa in Somaliland ay noqoto dad midaysan oo xukuumad tayo leh. Waxba kama maqna, alxamdulillah. Haddaana xitaa beeshaydu wasiirba helin, wasiirku nin danihiisa un ka shaqeeya buu ahaa, beelihiisa baan wax soo gaarsiy. Beel ahaan ima anfacaba anigu wasiirka, waxay anfacda wasiir wax qabanaya, qoladu doona ha noqdo. Dalku wuu dhaafay qabiil. Dastuur baynu yeelan, axsaab baynu yeelan. Suldaan gacanta inan yar haya looma baahna ama nin ugaas sheeganaya. Waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu inuu isagu ciddii uu dan moodo ee dalka maslaxaddiisa ku jirto uu doorto. Aadna waan ugu hambalyeynaya anigu, wabilaahi towfiiq.
Xulashada madaxweynaha cusub maxay kaga duwan tahay xulashooyinkii hore madaxweynayaashu hore ay samayn jireen? Waxaa jira beelo aan weligood aan loo magacaabin wasiir oo madaxweynahana ku soo daray. Bal ka wareega arrimaha.
Wallahi wax weyn bay kaga duwantay tii Muuse ugu dambeysay. Qabi waxay ahayd wada qaado qadi, dadka wuu qadiyey, isaga faamiligiisu ku kooba.